Bismillahi raxmaan raxiim. 20 sano igu qaadatay. Waar Soomaalida bulshadeeda maxaa burburiyey? Se goormay burburtay? Odayaasha markaan wax weydiiyo waxay igu yidhaahdaan way iska dhacday. Dumarka markaan wax weydiiyo, waxaa ku mashquuline, muxuu ahaaye, waxaaga wax iska baro igu yidhahdaa. Kuwa wax bartay ee tayga xidhan ee markaan wax weydiiyo waxay igu yidhahdaan, maxaad ka hadlaysaa? Ina yar baa tahay, shaqadaada raac oo waxbarashadaada ku eko. Waa kuwa markay kula hadlayaan af Talyaani soo dhexgeliya, kuu sheega inay Talyaani yaqaaniin, tayga xidha. Waa kuwa markaad wax weydiiso af Ingiriis soo dhexgeliya. Waa kuwa kugu yidhahda Holandiisku waxaasay yidhaahdaan, Ruushku waxaasuu yidhaahdaa. Waa kuwaas. Waxaan halkaa kaaga sheegay inaanay fikirin. Soomaalida wax baratay waa kuwa ugu liita, waayo waxay loo soo dhiibay unbay sii qaateen. Weli may fikirin, weli may fadhiisan oo may odhan maxaan u qabtaa waxaan qabanayo. Bulshada burburkeeda waxaan ka jeclaan lahaa qof Soomaaliya oo buug qoray oo meel dhigay, buugga anigu aan akhriyo maalin ama bil ama sanad aan ku celceliyo si aan u fahmo bulshada goortay burburtay iyo sababahay burburtay. Bulshada Soomaalida burburkeeda wuxuu bilaabmay 1920-kii. 60-kii waxaa loo dhiibay nin odaya oo lasoo tababaray oo cilmaaniya, aan diinta ku fiicnayn, diinta mu aaminsanayn. Kuwii kale sidoo kale ahaayeen, laakiin waxa ay yaqaaniin siyaasiyiintu, waxay yaqaaniin ciidaha oo kale way tukanayaan masaajidka jimcaha waad ku arkay. Yani markay dadka doonayaan inay markaa dadka waxay odhanayaan, anaa ku arkay, anaa ku arkay masaajidka isagoo ku tukanaya hebel, ayuu iska ka odhanaya midi aan fikirin. Marka buug baan ka qoray waxa la aliyo wixii aan soo ururinayay oo dhan. Bulshada marka maxaa burburiyey Soomaalida? Waxa burburiyey ruuxdii baa ka dhimatay. Haddii qofka uu ka dhinto ruuxda, way isdhiibeen, waxba lama qaban karo. Sidii bay u fadhiyeen, carruurtii bay usoo bedeshay, jiilba jiil buu usii bedelay. Waxba lama qaban karo, 8-daada saacadood iska soo shaqayso, maasha Allah, gaari weyn iska iibso, diracaad xidhanta way fiican. Qofku hadduu ruuxda ka dhinto wuu isdhiibaa, wuxuu ku meereysanayaa jiimka iyo dhar fiican oo la xidho iyo kaba iyo guri la dhisto. Marka waxa Soomaalida halkaa dhigay waxa weeye ruuxdii baa ka dhimatay. Qofku hadduu iimaanku ka tago, iimaanku ka dhinto, wuxuu gelinayaa meel kalu gelinaya, wuxuu alaabo iibsado halkii shaqadii iyo mas-uulkii. Waar bulshada sidaan u dhisaa, wuxuu ku ilaabaya alaabo wax la iibsado. Waxba lama qaban karo, siyaasiyiin baa.